Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo dalka dib ugu soo laabtay, ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir uu kaga soo qayb galay dalka Itoobiya, kaasi oo ay yeesheen wasiirada urur goboleedka IGAD. Waxaana shirkaasi lagu daahfuray mashruuc iskaashi ku saabsan ka hortagga abaaraha gobolka iyo isku gudbinta dadka iyo xoolaha. Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, ayaa sheegay in shirarka uu kaga soo qayb galay dalalka Itoobiya iyo Masar ay muhiim u ahaayeen Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay guul ku soo dhammaadeen.
Ugu horeyn waxaan jeclaan waxaan rabaa inaan waxaan ka sheego safar aan muddo hadda 10 beri ka badan ugu baxay dalka dibadiisa, magaalada dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa, aniga agaasimaha guud iyo mas-uul oo ka tirsan wasaaradda, oo aan uga qayb galnay shir looga hadlayay Bariga Afrika, abaaraha ku habsaday dalalka IGAD oo dhan, wasiiradooda beeraha iyo xoolaha iyo dhirta daaqa isugu yimid. Waxaa aada iyo aad iyo beesha caalamka ee waddamada kala shaqeysa horumarinta. Waxaa runtii focuska lagu saaray, tirada lagu saaray sidii qayladaan loogu samayn lahaa abaaraha ku habsaday Bariga Afrika, oo Soomaaliya meelaha ugu jilicsan ay ka mid tahay oo aada iyo aada u saameeyeen. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed lala wadaagay adduunka oo dhan, laguna codsaday in gargaar degdega oo abaaraha loola tacaalayo lala soo gaaro waddamadaas oo dhan, gaar ahaan Soomaaliya.
Wasiirka oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo agaasimayaasha waaxyaha caafimaadka wasaaradda ayaa waxa ay kaga hadleen xoolo lagu xareeyay duleedka Muqdisho oo baad iyo biyo loo diiday. Wasiirku wuxuu sheegay in arrintaasi ay aada uga xun yihiin.
Maadaama aan nahay wasaaraddii xanaanada xoolaha, mas-uuliyadda xoolaha dalka haysay, xoolahaasu markii u horreysay waxaa iska lahayd horta oo gadatay haweeney Masaari ah, waxayna dhammaayeen 2975 neef bay ahaayeen oo lo ah. Waxay u dhoofisay dalka Sacuudi Carabiya, waa lagu soo celiyey. Qaabkii loo dhoofiyey iyo qaabkii khaladaadkii ay haweeneydaasi gashay mar raba hadda inaan ku dheeraano, laakiin khalad iyadoo ay gashay iyo dadkii la shaqeynayay darteed ayaa xoolaha loo soo celiyey, waana sababta keentay Sacuudigu inay mamnuucaan dhammaan wixii xoolo Soomaaliya ka qaadan jireen. Shixnadaas looda ah oo haweeneydaasi dhoofsatay iyo dadkii kula jiray waxay sabab u noqotay xoolihii Soomaaliya oo dhan in la xiro. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya waxay u taagan tahay oo intaa ka shaqeynaysay, weliba ka shaqeynaysaa sumcadda iyo sharafta xoolaha Soomaaliyeed in kor loo qaado. Wixii qof shaksiya oo private ah oo ganacsada ah uu dembi galo oo xoolo intuu isagu meel ku xirto uu dhibaateeyo, sharciga hay'adaha sharciga waddanka u taalla in tallaabo ka qaadaan, laakiin arrin wasaaraddu ay ku eedeysan tahay ma aha.
Maxamed Cumar Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, ayaa sheegay in dadkii dayacay xoolaha lagu xareeyay duleedka Muqdisho ay la xisaabtami doonaan.
Waxaan rabaa halkaan inaan ugu mahad celiyo dadkii Soomaalida ahaa ee soomaalinimada ee islaamnimada qaaday ee u gurmaday xoolahaas dhibaataysan ee dadka ganacsatada lahaa dayacay, ganacsatadii lahayd dayacday. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa oo uu ka mid yahay maareeyaha dekedda Muqdisho, maareeyaha dekedda iyo samafalayaashii kale oo ka mid yahay Generaal Indhacadde iyo guddoomiyaha Kaxda. Runtii gurmadka ay u fidiyeen aad ayay ugu mahadsan yihiin.
Agaasimaha waaxda caafimaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Faarax Maxamed Cali, ayaa sheegay in xoolihii lagu xareeyey duleedka Muqdisho xeryo ku yaalay ay u direen dhakhaatiir si baaritaano ay ugu sameeyaan.
Annaga wasaarad ahaan neef meel aan ku hayno qof shacab leeyahay jidka kuma dayn karno, sharciga noo diidaa iyo mataqaana animal welfare. Neefkaasi inuu qofkiisa aan la raadino iyo inay dowlad nagala wareegto maxkamad dhexeeya. Intaa waxay nagu gaartay marka inay dhibaatooyin fara badan oo feedback ee annaga xataa personal u yeelato. Laakiin waxaa mahadle wasiirka iyaga iyo agaasimaha iyo guud shaqada ay ka qabteen.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.